بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله وصحابه وسلم إنك حميد المجيد. Intay fiirsanaysaa iyo intay fiirsan doontaba oo muslimiin Soomaali kulligiin oo dhan waa idin wada salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga meeshaan uma soo fariisan dulan, uma soo fariisan inaan wax caayo, uma soo fariisan, waayo hooyaanahay. Muxuu inaan wax xabaaro uma soo fariisan, hooyaanahay. Waxaan usoo fariistay waxa weeye, yacni cabasho aan cabanaya baan usoo fariistay. Waxaan usoo fariistay waxyaalaha 30kii sano isoo gaaray baan usoo fariistay, dhibaatada aan maray baan usoo fariistay oo intaas aan qarsanayay. Sababta aan u qarsanayeyna waxay ahayd, haddii qof walba wuu hadlay, qof walbaba dhul baa la isku qabsaday, qof walba dowladdii timaadaba waa la dhibayay, wax walbaba waa iska xishooday, anaa iska gurguuranayay. Laakiin xoogaa markaan buuxsamay waxaan dabca inaan isfogaareeya hadda. Marka waxaan rabaa in layla qaybsado dhibaatadaas. Anigu waxaan muxuu ahaa anoo yar lay keenay Xamar, aan ku dhalay, ku weynaaday, intaas ku la ekaaday. Waad ii jeedaan inaan waqti joogo. Dabadeetana waxaa dhacday, waxaan ka ahaa meesha real estate baan ka ahaa. Muxuu ahaa, caruuraan ku korsanayay, dhulalka iyo waxaasaan ku jiray. Odaygayga Dubay, Abu Dhabiba ka shaqaynayay, Sanduuqu Naqdal Carab buu agaasimo ka ahaa, labada Yamanood iyo Soomaali buu maarata dhaqaalahooda xisaabsanaa. Waxuu ii soo diro maraakiib baan soo rari jirnay. Caanaha koostada qofka u horeeya oo keenay anigu ahaa beledka oo Xamar keenay. Markaa markabkii keenay oo aan arkay qof walbaba kartoon inuu la cararo leeyahay, waa soo tijaabina, waa soo jibaana, waa iska muxuu ahaa xaraashay. Dabadeedna waxaan u wareegay inaan alaabta dhismaha keeno, inaan kuwa lagu dada keeno, inaan dabadeedna dhulka galo. Mashruuc baan sameeyey digaaga ah. Alaabtaasna waa iisoo degi jirdhay. Wax allaale iyo wixii aan helo kuma aan isticmaali jirinin, muxuu ahaa, bangi ma dhigan jirin, meel kana ma gelin jirin, dhul baan gelin jiray. Meeshaasaan koombadayda iyo dambiisheeda iska watay, meelahaasaan wareegi jiray, meelahaasaan ku muxuu ahaa aan ku waxaysan jiray. Marka waxaa weeye, dadka halkaa markay yimaadaan waxay lahay malaayiin baa uga soo cararnay kana. Aniga shilin uma soo xoogaa yar oo mashruuca lagu dhaqaalayn jiray digaaga maahan, wax kale uma soo tegin, oo buunsho iyo waxyaalahaas lagu gedgedi jiray maahan, wax kale uma soo kicin. Halkaan markaan nimid hadee wixii dhoogaabaa dhacay, waa lasoo kala firdhay, halkaanaa la yimid. Kama aan harinin wixii. Waxa weeye waxaan galay, muxuu ahaa, inaan wixii saan ku dooni karo ku doono. Maalmaha maalin kamid ah waxaa soo wacay goofleydii. Waxaa la yiri dhulkii wuu banaanaa. Dhulka aan ka hadlayaa hadda oo u horeeya waxa weeye Soona K2 Hodan. Cid aan aqoonin Xamar ma jirto, waa dhul musiibo heshay weeye, runtu taas weeye. Marka goofleydii baa soo wacday, waxaa la yiri dhulkii Ugaas Cabdidaahir, Ugaas Cabdidaahir ayaa dhulkii muxuu ahaa wax ka dhisanaya. Waa qayliyey, dacwaa meeshii laga bilaabay, ugaaska waa laga joojiyey. Warqadii looga joojiyey ugaaska wataas, warqadaasa looga joojiyey. Marka horta marka hore dhulka anaa sharciyeeyey, anaa dhulka marka hore sharciyeeyey. Sharciyeyntii goofleydii waa kuwaas, goofleydii waa kuwaas, sharciga gooflka waa kaas oo iyo saxiixoodii. Waxaa kaloo ku xiga, muxuu ahaa, laba jeer baa laygu dacweeyey isla markii la waxaynayey. Waxaa ku xiga madaxweynihii warqadiisii wataas. Markii labaadoo laygu dacweeyena madaxweynihii warqadiisii laga soo sameeyey wataas, waa kuwaas. Markii dambena militaarkana waa taas, nul-osadoodii wataas, muxuu ahaa, naqshadii meesha wataas. Muxuu ahaa, waxaa ku xiga, muxuu ahaa, lacag shubkii. Waxaa leeyahay warbixintii waa taas, lacag shubkii meesha wataas, waa taas lacag shubkii. Laba jeeraa dhulka la kala shubay. Markii dambe, markii horena lacag shubkeedii wataas, lacag shubkeedii markii hore waa, markii hore lacag shubkeedii wataas, markii dambena waa taas. Goofleyda markaan geeyey saxiixoodii waa kuwaas, naqshadii lagu kala qaatayna waa kaas. Horta goofkii saasuu xalaal ku noqday. Goofkii markuu halkaasaa xalaal ku noqday, waxaa dhacday in Ugaas Cabdidaahir meeshii hunguri ka galay oo maaragtay kheyr Allaha siiyo, ayeeyaanan u ahay. Laakiin waxa weeye haddee waa sheegayaa wixii dhacay baan sheegayaa.
Goofkii baan guri ka galay, gufleydii ordaysaa soo wacday. Waxaa la yidhi waxaasaa dhacay. Warqadii looga joojiyey wataas, warqadii looga joojiyey waa waagii maxkamadaha weeye, waagii joogeen maxkamadaha markay joogeen weeye. Warqadii looga joojiyey wataas. Ko okay, wixii waa socsocdeen, maxkamadii dacwadii waa socotay. Waxa dacwadaasi bil ma qaadan, hal bil ma qaadan. Waagi maxkamadaha bil keliya ma qaadan. Dabaatay rafaadba kuma baana arag. Waa kuwa saas. Markii labadaas meelood la marayo oo ogaaskii loo yeeray oo uu watay warqadihii 2003gii oo Carta ah, annaguna aan wadanay muxuu ahaa 899kii, eight muxuu ahaa 89kii oo waagi Maxamed Siyaada. Waxaa la yiri bes, waaba la joojiyey, xukunkii baa dhacay. Wakaa xukunkii wakaas, xukunkii maxkamadaha weeye, waa tii maxkamadaha. Wuu tanaasulay, wakaas muxuu ahaa tanasulkiisa, wakaas, waa kaas tanasulkii, wakaas Cabdidaahir, Ugaas Cabdidaahir weeye, waa tanasulkiisii wey tanaasulay. Halkaa markii la marayo, ugaaskii wuu ii yeeray maalinta maxkamaddu, isaguna iskuma dhibin. Markuu arkay inuu khaldan yahay waa ii yeeray, taleefon buu ii soo diray. Wuxuu yidhi: "Aniga ayeydey baa tahay, waxaana kama warqabin fosfaraa waxaan sameeyey. Hooyaday balla hadal." Hooyadiisaan isa salaanay, waan is garanay, yacni markaa dee aan qabiil ahaan loo sheekaysto waa la is garanayaa. Marka waxaan wuxuu yiri marka waxaa weeye taleefonkii maxaan sameeyaa? Aniga 150,000 baa iga gashay, xaaskaygaa la siray, muxuu ahaa, waxaa dhulka kan la igu yeeray waa inuu banaan yahay la ii sheegay, fosforana dhib ka keenay. Waxaan dhulkan dad badan baa iska leh, goofley baa iska leh, oo dad kaloo wada sharciysta baa iska leh. Aniga intayda waxbaan kaaga ogolahay baan iri, inaan ku cawil celiyo waxbaan ogolahay. Waa tahay buu yiri, beeraan ku leeyahay Balcad, beerihii baan aadayaaban. Sida aan ku kala tagnay, sidii markii lagu kala tegay oo aan u qabo in anigu aan sugayaba oo dhowr jeer intaan wacay uu yiri beerihii baan dhex joogaa. Wuxuu yeelay, wuxuu soo abaabulay qaxooti, niman qaxooti soo abaabulay. Waa laysoo, waxaa la yidhi qaxooti baa waxay rabaan 3 bilood inay meesha cunno ku qaataan oo waa bannaantahay, ka waran? Anugu waa isku noqday. Marka hore waa diiday runtii, waxaan idhi dhib baa ka imaanaya, ma yeelayo. Laakiin dadka xagga wakiilkayga ah iyo dadka aniga ila joogayba markii ay muxuu ahaate ila taliyeen oo la yiri muxuu ahaa dad qaxoote weeye, anna caadifadi qaaday oo aan iri alla ilahay dadkaas qaxootiga ah aday kula mid yihiin, waa ogolaaday. Horjoogayaashoodii waa kuwaas, saxiixii laga qaadayna waa kuwaas, intaasoo saxiixaa laga qaaday. 3 bilood baa la siiyey. 3dii bilood markay dhammaatay, niman baa horjoogayaashii qaar baa ka baxay meeshii oo waxay yidhahdeen bis annaga way soo waceen, waxay yidhahdeen annagu gacantaanu ka taagnay. Waxaa kamid ah ninka la yiraahdo Nuur Xasan Dhoore, Nuur Xasan Dhooraa ka mid ah, horjooga weeye. Waxaa ku xiga Qaasin Cabdi Maxamuud baa ku xiga. Waxaa ku xiga Jaamac Maxamed Nuur baa ku xiga. Waxaa ku xiga Mahad. Intaa horjoogayaashii bay ka soo baxeen. Waxay yidhahdeen annagu 3dii bilood waa dhammaysanay, annagu waa ka baxnay. Intii Cabdidaahir ogolayd baa isku dhejisay meeshii. Meeshii dacwaa socotay socotay, dacwaa furantay, waxbaa dhacay. Dacwadii markii la furay waxaa dhacay fulintii baa soo baxday. Waa taas warqadii fulinta, waa taas. Waxaa weeye Doctor Xaashi Maxamed Xaashi Xasan Maxamed Cabdi baa markii hore saxiixay, dabadeetana waxaa saxiixay muxuu ahaa waa fulintii weeye. Dabadeetana dee warqadihii fulintii iyo wixii halkaasi ku jiraanoo intii la maray warbixin iyo xagga tag iyo muxuu ahaa iyo khilaafaadka iyo wixii oo dhan waa la wada maray. Adigu cumuum waxa weeye wakaas, waxa weeye waa amarkii weeye. Waxaa dhacday marka saas markii xaalku marayo oo halkaas la joogo, waxaa dhacday in la amray muxuu ahaa in la fuliyo fulid. Waa kaa Cabdirasaaq baa amray, biliiskii iyo meel walbaba waa geeyeen. Waa kaa saxiixiisii, wuxuu ahaa wasiirka amniga weeye. Waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed baa la yidhaahdaa. Marka halkaan anigu aqooni ma lihi wadaa muxuu ninkaasa maaragtay amarkaas baxshay, khayr Allaha siiyey, waa fududeeyey. Meeshii baa la tegey. Meeshii markii la tegey.
Dadka askartii iyo wixii markii laysu wada yimid, warka waa soo koobaya ileen inay dhegeystaan rabaa, warkaan yaraynayaa. Markii la yimid meeshii xoogaa maaragtay 4 maalmood baa lagu jiray. Amarka markaa waxaa joogay meesha biliiska, amarka la siiyey waxaa madax u ahaa Goobaale. Ilaahay janno fardoosaha geeyo, nin naxariis badan oo maskiin u ahay, maantuu hayaa muxuu ahaa janno fardoosa. Marka ninkaasi wuxuu yiri bes waa tahay, waa la waxeeyey. Waxaa la askarta lasoo diray iyo nimanka meesha degan waaba isku lafba, sidoodaba waaba isku nooc. Nimanka lasoo diray ilaa xaasaskoodii waxoodii baa meesha degan. Nimanka lasoo diray waa askar. Nimanka lasoo diray meesha laga xukuma anaa gadaal kasoo sheegi doona, liiska dheer oo aan soo sheegi doono. Liis dheer oo waxaa jira aniga wixii soo gaaray ah, wixii layga qaatay ah, wixii sidii la ii galay ah, liiskaasaa jira. Okay, liiskaas iyo magacyadii wixii dhul layga qaaday waa soo sheegaya, loota lambarkoodii iyo iyagiiba. Waxaan kaloo soo sheegayaa muxuu ahaa wixii lacag layga qaaday, magaciisa, muxuu ahaa, saxiixoodii iyo waxoodii. Nimanka madaxda ah oo iga qaatay, ama xildhibaan ha ahaado ama janan ha ahaado ama askari ha ahaadeen, waa ii wada qoran yihiin kulli. Marka hadda ku xigta baan soo waqtigaa iska yar, waxaan rabaa inaan mar labaad kusoo noqdo meesha aan liisaska iyo magacooda iyo waxooda dhan soo sheego, rafaadka isoo maray. Waxaa la yiri 4 maalmood baa lagu jirayaa, xabadihii baa kor la isugu riday. Yacni wax la kicinayaa ma jiraan, waa dhoola tus weeye, waa garabkaagaan joogaa. Afartaas maalmood waxaa laiga qaadahaya maalintiiba 15,000 baa laiga qaadaya, maalintiiba 15,000 baa laga qaadiyo. Layiri askartaa la siinaya, kana la siinaya, kana la haynaya. Wixii shaqadii oo socota ayaa waxaa yimid xildhibaano iyo ogaaskii oo ordaya. Ogaaskii afku qaylo ku dhuftay, waa la ogyahay, Xamar waa laga ogyahay, waa wareey, waxbaa la dhacayay, goobbaalaa dadkii dhacayay, naag baa loo dhacayay, ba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 , waa la isqaybiyey. Xildhibaanadii Mahad baa kow ah oo ina Qayaraa ku jira oo Jawaahir gabar la yiraahdaa ku jira. Waxaas waa la joojiyey. Waxaa la yiri marka waa la isqaybiyey. Ogaaskii wuxuu yiri waxaan aadayaa anigu muxuu ahaa madaxweynaha Xasan Sheekh baan aadayaa, waa joojinaya alaabtan, idinkuna Goobaale wax igaga qabta ninkan wey waxa qaska wadee. Muxuu ku wadaa markuu yiri qoftan miskiinta hooyada ah oo hadda haddaad rabtaan waxaan lay oran maleh, waad nagu soo faniintay baa la yiri. Waxaa la yiri waxaa tahay maquusato, waxaa tahay muxuu ahaa xaajiga lacag baa tahay, ilaan 15,000 baa maalintii laga qaadaye. Oola orod Hargeysa u doono oo Puntland muxuu Garoowe u doono, Garoowe iyo Hargeysa u doono, halkan dhulkan ka heli maysid baa la yiri. Mar walba waa ay yidhaahdaan. Waxaa weeye anigu hooyaanahay, Garoowe waa u dhashay, waa run. Hargeysana waa u dhaxaa, caruurtaydu waa Garowe Hargeysa u qaybsan yihiin. Xamarna waa dadkaygii baa jooga oo Xamar waa caasimadaydi. Xagee ka aadaa caasimadayda intaas ku leekaado wax ku dhalay? Marka caydaas iyo Puntland u doono iyo maqusatada iyadu waaba joogto, igamaba hartaba. Waxaa dhacday marka meeshii waa la joojiyey. Odaygii afku qaylo ku dhuftay, Xasan buu u tegey, dadkii waa la dhacayay, raadyihiibuu ka hadlay, meel walbuu ka hadlay, ka baxa meesha. Dadkaana isagaa wada dukumentiga lagu dirirayo waa 2003, waa kuwii isaga uu awal maxkamaduhu ka xukumeen weeye. Wuxuu wataa waa 2003giibu wataa. Marka ka kaca meesha, dadkii koombooyin u keena, dadkii wax usoo aruuriya, dadkii waxay wadaan keena. Wixiiba afka shubtay. Ninkaana Xasan Sheekh madaxweynihii baa u yeeray Goobaale oo yiri jooji waxa aad wadid, ogaaskii baa kaasoo dacwooday oo dhulkiis baad boobaysaa. Arrinta horta halkaasi ku baaqatay. Markay baaqatay galkii waa la xiray, ilaa awalba galka waa lasoo xiray, galxirkii galkii waa la xirayba. Wakaa galxirkii, galxirkii wakaas la xiray, wakaa galxirkii. Galkii markii lasoo xiray, gal lasoo xiray yaa arkay haddana dib loo furo. Galkii baa dib loo furay markii dib, wakaas dib u fur galkii oo la furay, wakaas galkii baa dib loo furay. Dacwadii baa bilaabantay. Waxay socota Banaadir, maxaa gobolka Banaadir. Markii nin Aweys la yidhaahdaa joogay, Aweys wuxuu yidhi wax idiin soconayaa ma jiraane, waxbaa si ahe, hadda ha lasoo bilaabay dacwadii. Haddana meeshii baan haddana ka noqday. Khilaafaadna ma haysto oo Banaadir muxuu ahay gobolka Banaadirna ma haysto oo wixii oo dhan waana loo fasaxay oo yariiso wixii okay buu siiyey oo ninka la yiraahdo muxuu ahaa muxuu ahaa wasiir Yariisow ninka ka horreeyey muxuu ahaa, wixii oo dhan waa soo wada marnay. Calaa kulli xaal dib baa la ii ceshay markaas kow iyo kow.
Waa markii labaad oo lay celinayo. Wixii markay socdaan, socdaan, socdeen, hadda waxaa hadda la joogaa markii aan haddana tagnay meeshii la oran jiray, muxuu ahaa, muxuu ahayto, maxkamaddii u sarreysay. Markaan tagnay waxaa la yiri, may, waagii horeo meesha aad bilowdeen 20 qof baa soo dacweyseen iyo 40, waxay yidhahdeen ma aqaan. Dadkaasaad soo dacweyseen, shan baa hadda dacwada idinkula jirtaa. Shantaas labo xoolayba qabaanba oo waxay yidhahdeen waxbaan soo hagaajinaynaa, waa kanoo intaas lacag baa laga gurayaa. Shantaas qof ma ahan, 20kii soo bilaabaa la yidhi, waxaaga dhan waa ka kac ee soo bilow haddana. War shantii, war 20-kaa sheegaysaan dadkaasi, dadkaan intaanay soo wakiil ka soo dhigteen. May, waa maxkamadda racfaanka weeye. Waa hadda waxaan joogaa markii afraad weeye oo fulin ah. Waxaa weeye liisaskii waa hayaa, waa kuwaas. Waxaa la yiraahdaa, waxay yidhahdeen maxkamaddu igu xusheeyeen wixii dhumay, ileen warqadaha qaar baa iska dhumaya, dhulalka qaar baa dhumaya, dad leeyahay ama cid leeyahay. Waxay yidhaahdeen liisaskaas horta waxaa weeye liisaskii muxuu ahaa lacagta lagaga qaaday dadkii iyo magacyadoodii iyo wixii oo dhan waa kaas, laakiin hadda ma aha, dib baan ka sheegayaa tan dib baan ka sheegayaa. Waa kaas Cumar Tukumbe oon xabadi ka maqnayn, waa kaas, waa kaas Cumar Tukumbe kasoo sameeya lalii meel walba, saasaan uga soo sameeyey Cumar Tukumbe meel walba. Dhibaatada yacni lasoo mariyey, wax la mariyey ma jiraan. Dadka iska qaylinaya oo dhan marka aniga la arko, tayda waa i qarso, tooda waa i qarso. Waxaas Cumar Tukumbaan kasoo sameeyey oo intaas kharash igaga baxeen. Halkaasi ku eg tahay. Waxaan codsanayaa oo muslim hadduu jiro oo soomaalinima jirto iyo dowladda iyo muxuu ahay dadka sharafta leh oo dhan iyo shuyuukhda, waxaan ka codsanayaa, aniga hooyaanahay, waa lay dhibay, caasimadeydii weeye Xamar, in la igu hanjabo ma aha, in Hargeysa iyo aad la yiraahda Garoowe ma aha, in muxuu ahay waxyaalahaas la igula kaca maqusata in la yiraahdo ma aha, waad nagu soo finiinta in la yiraahdo ma aha. Waxaasoo dhan waa qabaa, laakiin waxaan codsanayaa nimankan xaqaygii in dowladdu iga siiso, wixii islaama oo maaragtay muxuu ahaa ila talinayana ay ila taliyaan. Waxaas halkaasaan taagnay. Waxaa kaloo jira, ilaa aniga carrada iska wareegaya, waxaa jira boos aan ku lahaa meel aeroboorka, laba boos baan ku lahaa. Labadii boos aeroboorka mid waxaa degay habeennimo, waxaa habeennimo u guureeyey oo habeen keliya maxaa hal habeen dhistay Cadda Gaabow. Cadda Gaabow baa dhistay, Cadda Gaabow baa dhistay. Waa kaas warqadihii, waa kuwaas, waa ku xiran yihiin. Cumar Tukumbe iyo wixiisii oo dhan waa ku xiran yihiin, waa kuwaas. Muxuu ahay naqshadiisii waa kaas. Maxaa la yidhaahdaa, Jawaari nuulostadiisii wataas meeshay ku qoran tahay. Wixii oo dhan halkaasaan iigu aruursan yihiin, alxamdulilah. Gaabow, Cadda Gaabow, dadkii aniga xagga ii joogay waxaa loo tegay ilaa prime ministerka la socday, Xasan Sheekh Xasan Khayraa loo tegay, khayr Allaha siiyo. Yariis buu, Yariisow buu u yeeray. Wuxuu Yariisow, xaqdarradaas maxay tahay? Dukumentiga kan hadda ka horna waan arkay, dad muxuu ahay aan ka dhigay, haddana waa kan, hadda amar baan ku siiyey buu yiri, ninkan derbiga ka dhistay meesha dumi derbigii. Haye buu yiri. Yariisow wuu soo kacay, wuxuu la hadlay degmadii, maxaa ahay, Wadajir. Degmadii waxay yidhaahdeen cagaf ma haysano, cagafkii baa idiin soo dirayaa. Warku dambeysay habeenkii dambeetuu yimid, wuu dhammaystiray, habeennimuu dhisaa. Yaa ku dhiirigelinaya? Nin walaal, maxaa ahayte, walaalkii dhalay oo adeer uu yahay oo maxaa jooga, maxaa ahayte, dowladda hoose jooga, dowladda hoose waaxda dhulka jooga, ninkaas madaxda ka ah waaxda dhulka oo adeer u yahay baa yiri habeen oo madow anaa askar ku siinayo, wax ku imaanay mahay, dhiso. Waa la dhisto, derbiga waa taagan yahay. Amarkii prime ministerkana lama maqlin. Taas waa intaas. Waxaa kaloo jira inta labada boos yacni aan sheegayo, booskii kalena waxaan ku lahaa isla airboorka. Waxaa dhistay nin la yidhaahdo Villa Soomaaliya loo, Villa Suldaan baa loo baxshay, Villa Suldaan baa loo baxshay. Villa Suldaan markaan ka waramo, Maxamed Siciid baa la yidhaahdaa. Maxamed Siciid halkaanu ka tegey, nin iska maskiinaho wadaadahoo masaajidadaas jooga buu ahaayo. Adugu ma ogtahay annaga halkan dadka jooga inta daawada ku socotaa ciidda ka badan, laakiin waxa weeye aan la ogeyn oo daawadaas loo qabo inuu maaragtay. Ninkaas waxay saaxiib ahaayeen wiilal aan eedo ahay, saaxiib ahaayeen.
Saddex kumele nin la yiraahdo oo hadda Abudabi jooga oo ay saaxiib yihiin, ninkaas ayay keeneen guriga. Wuxuu yidhi, "Eeday, wiilkan saaxiib baa nahay, wuuna tegayaa, beledkiina wax kama yaqaano. Waxaan doonaynaa inaad, muxuu ahaa, dhulkii adaa yaqaane, eeday macaani, bal si wax dheh oo ninkaan seeba yeelaa." Waxaan laba boos oo aeroboorka ah oo nin Gudubiirse ah oo korneyl ah oo caradoodii jira, caradaa Gudubiirsaga maaqa meelu ka jooga, iyo nin Isaaqo halkan jooga, labadaas idinka baa beec ahaan. Markaa raqiis buu iska ahaa, 3,000 iyo waxaasuu ahaa. Labadii boos baan ku wareejiyey, anaa wakiilka ahaa, labadaba anay soo wakiisheen. Booskii u dhexeeyey oo Xiis lahaa, jomitir Xiis waa la yaqaana uu lahaa, oo dhintay, Alla iyo arxamo, oo agoontiisii warqadda anoo haya Hargeysa intay igu yimaadeen aan u dhiibay, ayuu ku darsaday. Markuu ku darsaday wuu soo socday, jidkii 10-ka ahaa oo xafiiska gelayay ayuu ku darsaday. Wuu soo socday, anigiina baarkin buu iga dhigtay. Darbi dheer oo 2 mitir aha ka dhisnaa. Xayla Marya Xasan Xaylaa la yiraahdaa ninkii, muxuu ahaa, dhagxanta iyo waxa ii keenayay. Lacagtii iigu hartay 2009kii baan hadda baxshay oo uu yiri qaansheegad oo iisoo qortay oo aan bixiyey. Darbigiibuu dumiyey, baarkin buu iga dhigtay. Meeshii lagu sii shirayay oo Soomaalida isugu imaanaysay oo waagii horeba gaas oo maaragtay dadka isugu keenayay bay ahayd. Waa ka xishooday markaas inaan, muxuu ahaa, aan dacweeyo, oo waxaan dii Soomaaliya isu imaanayso waxba ha dacweynayna, faraha ka qaado, meesha malaayiinta ka cunay weeye. Dacwadii markii dambaan furay, may maxkamadihii waxa dacwadii markii dambaan furay. Markaan furay oo socotay oo la gaaray meesha la yiraahdo, muxuu ahaa, fulintii markii la gaaray, Xaashi, Doctor Xaashi markii la gaaray, wataas, waa taas warqadii fulinta, wataas, wataa Doctor Xaashi iyo magaciisa, wataas. Intaasi waa cay oo maarata maxkamadii caayay weeye. Xaashi waa joogaa, waa hadeer maxkamaduhu joogaa. Markaas Elmiton buu joogaa. Taleefon ay usoo direen, waxay yidhahdeen, "Dhulkii waa lagu haystaa, looyar soo qabso. Haddaadan looyar soo qabsanayninna imow oo, muxuu ahay, kaali disdifaac. Waa idab darantihiin," buu yiri, "waana ashi xuntihiin, imana yeeri ka dhaan." Halkaasaa lagu xukumay. Xukunkii haddee lama fulin, waa la socday, haddana waa la bilaabay. Markii la bilaabay, hadda waxay taagan tahay warqaddii baa saas loo hayaa. Markii hore muxuu yiri? "Aniga laylama hadli karo oo aniga halkan ilaa lambar 4 ilaa intaas reerkaygaa xukuma oo Sacad baa xukuma, laymana imaan karo." Aniga afkiis ii yiri intuu soo wacay. Haddana wuxuu leeyahay fulintii waa la sameeyey, amar baa la bixiyey, waxay taallaa meesha Wadajir bay taallaa in la fuliyo, warqadii baa lala wareegayaa. Wuxuu yiri, "Corneyl waxaan ahay NSS ah, Maxamed Siciid baa la yidhaahdaa, wax ila hadli karaana ma jiraan." Saasaa loo wareegayaa oo loo hayaa. Taasina waa midaas. Midda iigu dambaysa, waxoo dhan waa fududaynayaa, tan iigu dambaysa waxa weeye meel Galmudug la yiraahdo. Galmudug dadkii sharciyeeyey baan ku jiray anigu. Waa taas dhaxalkii, wataas odayaasha dhaxalkoodii, wakaas ay dhaxladeen. Waa taas, muxuu ahaa, warqadii aanu ay noo qoreen oo ahayd, muxuu ahaa, heshiiskii wakaas tiimbaraysan, waad ujeedaan. Meeshii markii aan sharciyeynay waxaana qabsatay dowladdaana qabsaday, wasiirka waxaana qabsaday, muxuu ahaa, isgaarsiinta maaqan wuxuu ahaa baana qabsaday. Meeshaan meesha laliska baanu u dhaweyn. Dacwadii baa socotay, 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 buuq baa dhacay, guddi baa naloo bixiyey. Guddiga waxa u ah madax waxa u ahaa Samantar baa u ahaa. Samantar intii taqaana way xasuusanaysaa saxiixiisii, wakaas saxiixiisii, wakaas Samantar. Halkaasuu goofkii ku dhammaaday. Waxa weeye intoodiina iyaga way derbi bay marsadeen, waa meesha isgaarsiinta, waa wada jir. Annagana intii nala siiyey waxa weeye meesha iyadoo taalla waa ti lasoo qaxay. Odayaashii meesha joogay dukumentigoodii, ogoofleydii dukumentigoodii waa ka dhumeen, baraaka madow bay inooga gubatay yidhaahdeen. Meeshii waa la yimid, dowladdii Xasan Sheekh weeye, Mugaab baa yimid, meeshii waa la cabirtay. Odayaashiina markii qaylo keeno yar dhulka waa naloo sharciyeeyey, Kaxshii Khaaleed baa lagu xirxiray. Waa joogaan hadda goofleydii, Kaxshii Khaaleed baa lagu xirxiray.
Meeshiina waxaa laga dhistay, muxuu ahaa, cimaarado iyo waxaa laga dhistay ceelal iyo waxaa laga dhistay adduunyo. Anigu ma arag, odayaashii baa ii sheegay, aakhiro la ima soo istaajiyo, laakiin anigu dukumenti baan hayay. Meela iga raadiyaan bay waayeen, toodin dukumentigoodina waa gubad. Maalin dhexdeeda ay soo waceen, waxay yidhaahdeen, iyadoo laiga naadinayo, meelahaas iska baaranaya, magacaygu yaalaayo aan ku jajabay, iyadoo maxkamadda laiga naadinayo magacayga maqleen. Markay maqleen bay dadkii aniga ii shaqaynayay oo meesha ii joogay oo Ilaahay ii khasbay oo dad aanan weligay iyo Allahay arag indhahooda saarin ay yihiin, laakiin haddee maaragtay naxay dadkii oo maaragtay bay u tageen. Waxay yidhahdeen, qoftaas qofta halkaa degenada saasay saas ahayd ma tahay? Hah baa la yiri. Waxay yidhahdeen, bilisxaana taleefonkana siiya, annagaa idin wacaynaa la yiri. Iyagoo isku jiraa laysoo wacay. Reer Jamcaale ma taqaanaa? Reer maxaa ahaa Bartaani ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa kulli. Haddii la hadal waa ila hadlay, waxay yidhahdeen, waxaasaa na qabsaday, waana nala xirxiray, dhulkiina waa la boobay. Waxaa weeye amarkii madaxweynaha Xasan Sheekh baa lagu waxeeyey, muxuu ahay, waxaana waa waxay madax iyo doorashaa lagu galay. Annagiina waanu, muxuu ahay, ilaa nala dhigay. Haddii dhulkay adinkana wax ku idinma yaaliin, dhulkii saas weeye, ceelal baa laga qoday, muxuu ahay, masaajidyaa laga qoray. Horta ceelasha iyo masaajiyada iyo waxa laga qoray dhan waa alxamdulilah iyay u socdaan. Dadkii shilinkooda ku baabi'iyey oo qoraxdaas ku dhintay oo wixii looga dacwaa soo maray baa horta ajirka iska leh. Annagaaba naloo qoray baa horta ajirka annagaa leh. Soomaalidan garan haddii maanta haddaan leenahay oo la yidhahdo intaa waa ka dhisi lahayna, waa ogolaan lahayn. Guryaa laga dhisaa layiri, waa meeshii waa la degan yahay. Waa kaas. Waxaan kusoo goynayaa hadalkayga: Soomaali Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay waxaan ka baryay in Soomaali xaqa Ilaahay tuso, in dadka masaakiinta Ilaahay muxuu ha tuso. Waxaan ku xijinayaa dowladda, madaxweynaha sharafta leh oo Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre iyo guddoomiyaha gobolka oo hadda ayaamaha kan aan u jeedo nin wax kala furfuraya inuu yahay. Waxa weeye sheekadaydaas intuu dhuuxo oo dabagalo, dukumentigaygii oo dhan originaal oo dhan meeshay yaaliin. Dadkii meesha ii hayay waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa anoo dhan waa la yaqaanaa. Waxaan ka codsanayaa in arrintaas waxa iga qabto. Codsigaasaan aniga nina macaayo, nina macdaaweyo, midna waxa maahani ogeysiis hooyooyinkaan ogeysiinaya oo shuyuukhdan ogeysiinaya oo wixii muslim oo dhan baan ogeysiinaya. Waxay igu soo dhacay inta ay qabsatay iyo dukumentiga say isugu wada xirxiran yihiin oo Ilaahay isugu kayduwayba iyo wixii kharash iga baxay, liisaska wax la iga qaatay. Waxa weeye horta Mahad Salaad baa u horeeya, muxuu ahaa, dhulka waxa joojiyey. Waxaa ku xiga waxaa la socda ina Qanyare, waxaa la socday Jawaahir gabar la yiraahdo. Dad badan bay ahaayeen, laakiin aniga dadka wax iga qaatay liisaskoodii waa kuwaas aan idin tusay. Waxa weye gadaal baan kasoo sheegayaa liisaskaas iyo wax kaloo aan ku dari doono waqtigaa hadda laygu haystaa. Gadaal baan kasoo sheegayaa magacooda, loota lambarkii, wixii iga baxay, saxiixoodii, wixii oo dhan. Waa idin wada salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.